Waxaa nasiib darro ah oo ardada aan oga digayaa iyo dhammaan ciddii maqashaba in laga dhigo bisha Ramadaan waqtiga lagu mashquulo mashquullo kaloo aan fiicnayn oo bisha Ramadaan ka hor aan lagu mashquulsanayn. Waxay inoo degeen gaaladu qorshayaal ay bisha Ramadaan nooga mashquulinayaan. Qorshayaal ay bisha Ramadaan nooga mashquulinayaan waa degeen. Waxaa ka mid ah waxay koobka caalamka ku magacaabaan ka'sul caalam, koobka adduunka. Koob adduun muxuu yahay? Waa waxa iska khiyaali weeye. Dhaqaala hadba waddanka lagu qabanaya xoogaa dhaqaala ka kasbanaya keliya. Haye, ninkii ciyaarana xoogaa lacag ka qaadanaya, laakiin adiga muxuu kugu yaalaa? Xoogaana kuguma yaal. Waxa uu kugu yaal lama arko. Nin halkaa daba qaawan iska ordaya, faa'iido kuma hayo. Waxa adiga faa'iido ku leh xataa kubaddaada adigu aa ciyaadhid oo sida sharafta leh adoo cawrada suran tahay, hadal xun aan ku hadlayn, dan aan lahayd oo wanaagsan aysan kaaga baaqanayn, adigu aad jadwalkaaga nidaamkaaga ku ciyaadhid, taas faa'iiday ku leedahay adiga. Laakiin midda ninkan halkaa ku ciyaarayo oo hadduu rabo gaalka ah, wax faa'iido ay kugu jira orodkeeda iyo fiirsashadeeda iyo qalbigaaga inaad raacisid iyo inaad saaxiibkaa ku murantaan, inaad waqti ku lumisid, wax faa'iido ay marna kugu jira lama arko. Nin sheekh ka hadlayay wuxuu yidhi musalsalaad bay u bixiyeen buu yidhi, ma ashbahaha bisalaasil naar, oo ekaa buu yidhi silsiladihii naarta, silsiladaha jira naarta, uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuu. Ahlu naarka marka la xirxirayo silsilad 7 dhudhuna, 70 dhudhuna hala gashaaliya ha lagu xiro. Marka wixii musalsalaadkaas fisqiga ku xirma hadda waa khatar inay ka agdhowaadaan silsiladaha naarta, inay ka agdhowaadaan. Marka musalsalaad iyo kubada ciyaarid la daawanayo oo hadday rabaan gaalada lagu xirmayo, qofka waqtigiisii la rabay cibaadada inuu ka buuxiyo gelaya, waa manhajkii Ilaahay noogu talagalay subxaana wa tacaala mid khilaafsan oo ka soo horjeeda. Manhajka Ilaahay noogu talagalay manhaj ka soo horjeeda weeye tamaaman. Waa in adiguna ka soo horjeesataa, waa inaad ku mashquulisaa khayraadka bishaan. Waqti adigu fursad iyo nasasho iyo magaciisa u baahan tahay adigu gasho midaan gaalna kugu maamulayn, carab iyo cajab kale midna kugu maamulayn, ee adiga aad nidaamkaaga iyo wixii ciyaar fursad markaa kuu noqonaya ka dhigatay gasho. Midaan kaloo guumaysiga ay maskaxdaadii qaadanaysana oo waxaan macna kugu jirin waqtigaagii iyo moralkaagii kulli aa ku luminaysidna iska har, waxdana kuguma jiraan, iska daa. Gaar ahaan bisha Ramadaan ha ku mashquulin laadhuu, ha ku mashquulin laadhuu, ha diyaarsan. Wiilasha waxa laga yaabaa laadhuu inay sii diyaarsadaan. Maxaa rabtaa? Waqtigan isku dhaafinaya yaa yidhi waqtiga Ramadaan la isdhaafiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday ummadada ogaan lahayd Ramadaan waxa ku jira, waxa ku sugan, hadday ogaan, latamanat an takuuna sanatu kullaha Ramadaan. Waxay jeclaysan lahaayeen Ramadaan oo dhan, sanadoo dhan in Ramadaan noqoto.